Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan dowladda Itoobiya oo labisan dareeska ciidanka AMISOM kana tirsan howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika AMISOM ay 48-kii saacii lasoo dhaafay ay soo gaareen degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Deegaanada ay ciidankan Itoobiya ay soo gaareen ee gobolka Bakool ayaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidano xoogan oo qorshaha uu yahay in deegaanada gobolkaasi ay kaga dhuumaaleysanayaan looga xureeyo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamadan ay ku wajahan yihiin ee gobolka Bakool ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Aato, Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool iyo degmada Rabdhuure oo isla gobolkaasi ka tirsan. Dad goobjoogyaal ah oo ku sugan deegaanada gobolka Bakool oo ciidamadani ay gaareen ayaa sheegaya in saraakiisha ciidanka AMISOM ay marka ay soo gaareen deegaanadaas oo ay ka mid tahay degmada Ceelberde ee gobolka Bakool ay goob fagaara ay kala hadleen shacabka deegaanadaas, islamarkaana ay u sheegeen in shacabka looga baahan yahay inay isdejiyaan, islamarkaana goordhow cadowga ay goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi laga sifayn doono, iyadoona ay jirto cabsiya welwel xoogan oo soo wajahday haraadiga maleeshiyada kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab deegaanada goboladaasi ay kaga dhuumaalaysanayaan. Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, oo goordhow la hadlay Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in qorshaha ciidanka AMISOM ee deegaanadaasi uu yahay ka xureynta cadowga deegaanada gobolkaasi ay ka joogaan.
Kulli qorshahaas socda, insha Allah haddii la era waqti dhow wayba fadaan inuuna deegaamadii iyo meelihii nimankii nabadiidka ay roogan inuuna la wareegin iyo damacsan, insha Allah haddii la era. Ha waa adeeran ciidamada AMISOM adeertii gobolka Bakool aagi hagalle, insha Allah howlgalaana bilaawata haddii la era waqti dhow, insha Allah. Waa deegaamada shacabka meelihii shacabka o dhan meel ku qayb walka naga doona haddii la era, waana diyaar waaye. Haddii niyo ciidamada la shaqeeyaan ciidamada dowladda ama AMISOM garab siiyaan, shacabkana ballan qaadi aniyo garab siiyayaan nimankaas cadowka deegaamada kureeyo lin sheegi yoona shacabkana iyadan ka farahay arrintaas. Marka dhaqaaqdii waa insha Allahu waqti dhow deegaamada oo dhanba walka dhaqaaga doon, xarunta gobolka Bakool iyo degmooyinkii dhammaantay walka dhaqaaga doon haddii la erni.
Deegaanada gobolka Bakool ayaa waxaa dhowaanahanba ka socday dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Itoobiya oo ka tirsan howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika AMISOM, waxaana qorshaha uu yahay in deegaanadaasi laga sifeeyo haraadiga kooxda Al-Shabaab.